Shirkadda Telesom ayaa daahfurtay wejigii labaad ee mashruuc lagu caawin doono oo caruurta ku dhasha macaanka. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Jaamac.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta daahfurtay wejigii labaad ee mashruuca caruurta la nool cudurka macaanka, waxaana fulinaysaa xarunta daryeelka caruurta macaanka qabta ee Global Blocks. Xafladan daahfurka ayaa waxaa ka dhacday Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir, gudoomiyaha guddiga dhakhaatiirta Somaliland Doctor Cabdirashiid Axmed Xaashi, agaasimaha dalada dhalinyarada Sonyo Siciid Maxamed Axmed, maamulaha xidhiirka dadweynaha shirkadda Telesom, maamulka cusbitaalka Global Box iyo qaar ka mida waalidiinta caruurta la nool cudurka macaanka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Global Box Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, waxaana uu sheegay muhiimadda uu leeyahay mashruucan caruurta la nool cudurka macaanka.
Intii aanu qaban karin 50 bay markii hore qorshuu ahaa, 120 waanu haynaa, 200 oo ku shaqeeyaan. Marka waxa weye dadkaasina in la helo dad masalan u doodi karo oo meelo badan, albaabo badanna la qaraaci kara, oo ka socda masalan wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii qoyska, warfaafinta, shirkadda Telesom, annaga xarun ahaan, iyo dadka socda community-ga iyo dadka private sector-kaba. Waa waxaan doonayna inay noqdo waxyaabaha.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo, wuxuuna sheegay shirkadda Telesom inay muhiimad weyn siinayso dadka qaba cudurka macaanka, gaar ahaan caruurta la nool cudurkaasi.
Maadaama shirkaddan ay tahay shirkad u adeegta bulshadeeda, faa'iidooyin badanna ka hesha runtii ummadeeda, waxaa laga maarmaana inay wax ku celiso dadkeeda, weliba ay kuga celiso meelaha muhiimkaa. 50 qofaa sanadkaa lanoo keenay oo layidhi wax nagala qabta. Muddo 6 bilood baan idhi baleno annaguna aan dawadan bixino, laakiin faa'iidada aan ugu soconay waxay ahayd inaan ummaddeena xasuusino in loo gurmado ummadda. Oo waxa weeye qofka insaanka isagaa wax bilaaba, markuu wax bilaabaa fikirka isagaa keena, fikirka oo keenay baa lasii rogrogaa. Shirkad ahaan markaan eegno baahiya ay nagu xeeran ee aada u faraha badan leh, meelo badan baan bulshada ka caawinaa. Anagoo waxbarashada ka mid a, waxaa ka mid a 10 arday baanu jaamacadda Hargeysa ka bixinaa.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Marwe Shukri Xariir, waxayna ugu mahad celisay shirkadda Telesom muhiimadda ay siisay caruurta la nool cudurka macaanka.
Waxaan ku gubaabinayaa bulshadeena reer Somaliland inay aada iyo aada ugu dhaganuglaadaan taakulaynta dadka macaanka qaba. Shirkadda Telesom ee fahamtay in wakhtigan xaadirka ah in loo baahan yahay in caruurta la nool xanuunkaas macaanka ee ka dhalatay qoysaska faqiirka inay u gargaaraan oo ay waxsiiyaan ay barnaamijka khayrigaa ku bilaabaan, iyo Global Hospital oo la yimid fikraddana aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinayaa.
Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.